Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland oo uu hogaaminaya siyaasiga rugcadaaga eegas wasiir Axmed Xaaji Cali Cadamiye. Sidoo kale soo dhoweynta wasiirkan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, wasiiro, cuqaal, dhallinyaro iyo dadweyne aad u badan. Waa kuwan mas-uuliyiintan oo hadalka isaga daba maray, islamarkaana wasiir Xawar ku tilmaamay shakhsi miisaan culus leh ku leh gobollada bariga iyo guud ahaanba Somaliland.
Maanta waxaanu leenahay, Wasiir Ciise, soo dhowow, tafadal mashkuuran dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madax bannaan ah, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ku soo dhowow.
Soo dhoweyntaas waxay daaran tahay in aan dadku wixii waraqa layska qoro iyo warqado cebayl iyo xasanad qof doonayaa sameeyo, cid loo maqlaa halka ma jirto, loo maqli maayo. Waxa dhunku wuxuu la yimid iyo raganimadiisa iyo wuxuu la yimaado, intaasoo buu adduunka taariikhda kaga tegaya. Cid allaale cid markaa saafatigirka goysa oo la yidhaha kaasuna waa dhacay, kaasuna waa fowsay, ma jiraan. Cidda xaqaa samaynaysaana waa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi. Beentii beentana waxa la yidhaahdaa beentii la sheegay oo faraha badnaydey laguwaa maradii qareenkii ahaa oo mas-uuliyadda siday aanu xataa u jawaabin, iyada nafteedu waa xaqiraad, waana laga fiican yahay yootanka. Waxa fiican nin walba in loo daayo mas-uuliyadda meeshuu ku fiican yahay.
Wasiir Ciise, waxaan leeyahay soo dhowow wasiir. Waxaa timi dee dalkaagii, magaalo madaxdaadii ayaa timi. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa wasiir. Annaguna waa sii joognay. Xaaladda guud ee dalkuna aad buu u wanaagsan yahay intaan ka warqabno, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Howluhuna waa socdaan. Waxaan leeyahay soo dhowow. Halkan keliya waxaa ka furan maanta soo dhoweyn, wax kaloo hadal kama fura.
Leenahay ninkan waa nin mujaahid oo weeye, deegaankaa u dhashay, deegaanka xagga bariga Sanaag. Waa ragga loo baahan yahay inay meeshan wax ka noqdaan. Waxaanu arkaynay meelahan qaar websaydyada iyo meelaha wax ku soo qorqorayo, waxaasina wax shaqaynaya ma aha. Ha dhegaysan, annaga baarlamaanka joognaa, ansixinta annaga xagga iyaga weeye, laa takhaaf.
Wasiirka aad baan u soo dhoweynaynaa. Websaydhada wararkan maalmahan isu soo taraayeyna, kolley qofku maruu fikrad aaminsan yahay way jirtaa. Hadduu fikradda aaminsan yahana, waxaaba ka muhiimsanba maanta annagoo isla wada jaan qaadayna oo gobol Sanaag Bari annagoo ka wada shaqayn doona insha Allah, oo waxyaalihii loo baahan yahay halkaa isla wada jaan qaadi karna.
Haddaanu nahay muxaafid iyo mucaaradba, waxaan u taagannahay Wasiir Ciise Axmed Yuusuf oo aanu ku soo dhoweynayno caasimadda Somaliland, airportka Cigaal Airport. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Wasiirkaygii wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Ciise, waxaan aad ugu soo dhowaynaynaa inaannu la shaqayn doonno inta uu wasiirka noo yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si daacadnimoa iyo si walaalnimo inaanu la shaqayn doonno. Isagana Ilaahay inuu ku hadeejiyo, inuu madaxdii si fiican noo hagta Ilaahay ka dhigano, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii si daacada ula shaqeeya ee madaxdooda ka dambeeya Ilaahay hanaga dhigo. Wasiir, ku soo dhowow, si niyatamidaan kugu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay maanta u sameeyeen mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Inta maanta halka taagan ay igu soo dhoweyso oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweyntayda, oo runtii aan u malanaya dee dhilay dahyar in ugu dhacay xagga diyaaradda, oo sabr iyo xoogaa dulqaad muujiyey sugitaankaygii, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugana mahad celinaya runtii xilka culus oo dee aan cadami waad aragtaane aan u malanaya culayskiisu runtii inuu jaliil aada u culus yahay ii ka garteen, aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaan khaas u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland meel kastay kaga sugan yihiin waddanka.
Sidoo kale wasiir Xawar waxa uu bulshada Somaliland ka dhayey islamarkaana iska difaacay warar been abuura oo maalmihii ugu dambeysay warbaahintu faafinaysay.
Oo Somaliland waxaan u malanayaa waxaa 26-kii Juun 1960 baa qarankani dhashay. Intii ka horreysay xoogaa siyaasad xumo badan aynu la kacaa kufaynay, Oo marba maalinba meel taagnayd baa jirtay. Siyaasadda ninba maalinba meel buu kaga soo darsamayey. Maanta halkaan joogaa, Hargeysaan taagana.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.